Waa sheekadii ahayd hadal waalid ma diidi karo, habaar culus buu wataa, jacayl ma hilmaami karo may ahayd mise jacaylkuna way hayaa. Waxay tiri ayadoo wiil dhaqaalo leh oo isoo doontay, fagfagtayda laga yaaba darteedna go'aan lagu gaaray in wiilkaasi la igu daro, ayaa wiilkii anigoo u doonan aa la waayey jaan iyo cirib meelaan dhigay. Waa la isoo qabte. Mar kale ayaa dartay guriga loo qurxiyey, aroos laga yaabay oo caalami ahna in la ii dhiga la go'aansaday. Aniguna waaxid makiinadda xajiinka aan ka soo shiidano ka shaqeeyo ayaan jacaylkii adduunka u qabaa. Aabbahay iyo hooyaday lacag fooqal aqliya ayay ninka qaateen. Biri ayaduu uu yahay xilligii la imehri lahaa, xoolihii la igu mehri lahaa ay xiran yihiin, xalwo ha dhihin, bariis ha dhihin, buskud ha dhihin, baasta ha dhihin, wax walba oo arooskaas ku bixi lahaana la soo iibiyey, ayaan habeenkii waxaan la baxsaday tiri faqiirkii aan jeclaa, habaarkii igu dhacay ilaa heerkee ayuu i gaarsiiyey. Ninkiisi aan sidaa ugu go'ay ee waalidkay asaga calashaankiisa iyo habaareen, nin nooco ah ayuu ii noqday. Balaan isla aragno qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga ayaan goob doono, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa wali iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janaalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janaalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Qisada ama sheekada aan maanta noo wado waa sheeko aan rajeynayo gabdho badan oo dhalinyaro ah oo laga yaabo caashaqa ama jacaylka inuu indha tiro. Gabadhan qisadeeda aaday u xanuun badan tahay. Waxaan ugu magac dari doonaa qisadeeda Habaar Waalid. Haddii yacni dib markaan u fakarana, maadaama jacayl iyo habaar isdaba socda ay yihiin, ayadana ciwaanka waa noogu dari doonaa. Aabbaha iyo hooyadaa taqayul oo inta hanti adduunyin ka qaateen ku bixiyeen nin ay intaasoo muddaa kaa celinayeen, aada la baxsatay ama aada la fakatay. Kaaga sii darane faamilkiina iyo faamilka wiilka aada jeceshahay dagaallo yacni faraha la isdaray si gabadhan iyo wiilkan loo kala celiyo ayaa labada famil dhex maray. Laakiin go'aan waxay qaadatay nolosheeda inta ka dhiman oo dhan burburi doona. Nin aadse waalidkaa uga go'day oo nin bini aadan ah muxuu noqon doonaa? Waa qisada Hani oo maanta ama caawa miiska noo saaran. Hani waxay ku dhalatay kuna barbaartay, qisadeeduna ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Qisadaydu markay bilaabanaysay waxaan ahaayey tiri gabar 16 sano, 17 sano meelahaa jirta. Waxaan la noolaayay tiri hooyaday iyo aabbahay. Nolol marka loo fiiriyo waxaan ku nooleen nolol dhexdhexaad ah. Ma aynan ahayn tujaaro dadka lagu tilmaamo, mana aynan ahayn dadka fuqaro lagu tilmaamo. Waxaan ahaa gabar ardayad ah oo mid ka mid ah iskuullada magaalada Muqdisho ku yaala dhiga jirtay. Hooyaday iyo aabbahay labadooduba waa ay shaqay jireen. Waxaa ila dhashtayay tiri 5 wiil iyo 3 gabdhood. Anigu waxaan ahaa gabadha labaad ee reerka u weyn. Macnaha wiilasha markii laga soo tago gabdhaha, gabadha labaad ee u weyn, hal gabar ayaa iga weyneeday tiri. Mar alaale iyo markii bilaawgii qaangaarnimada aan saa madaxa usoo qaaday, waxaan ahaayay tiri gabar aada u fagfag badan, waalidku aada uga taxadaraan, khaasatan aabbahay aad ayuu ii ilaali jiray, maadaama hooyaday inta ugu badan ayadoo ay ahayd hooyo bannaanka kasoo shaqaysa, laakiin aabbahay ayaa mararka qaar fursad u heli jiray inuu guriga imaado.
Aabbahay wuxuu ahaa aabbe jeclaa gabdhihiisa inuu tarbiyo fiican iyo akhlaaq wanaagsan iyo mustaqbal qurux badan kuwa yeesha in ay noqdaan. Laakiin marka aad dhoocil tahay ama dhalinyaro aad tahay, waalidkaa cadaadiskiisa waxaad u arkaysaa inay cadow kugu yihiin. Anigu way arkeen waalidkay in aan ahay gabadha keliya ee gabdhaha ugu farfiiqan, gabadhii iga weyneed oo guriga joogta oo degan oo weli aan la guursan, oo keliya waxbarashadeeda iyo in ay yacni ku mashquusho danaha gurigay u qabanaysa ma ogiye, nin shukaansi iyo wax lamida ma aysan jiri jirin in ay gabadhaasi ama laga celiyo ama lagula qayliyo. Aniga mar xataa waxaa dhici jirtay inuu iskoolka dhan la iga celiyo, maadaama fagfagtaydu ay badatay. Hooyo iyo aabba waxay dhihi jireen, "Ilaahayow midaani iyaysan musiibo noo keenin, ilaahow midaanoo calool buuran ama uur leh yaynan arkin." Sida aan u fagfag badnaa darteed, shukaansiga waxaan u arkayay ama in aan nin la sheekaysto wax aad u qiimo badan. Yacni waxaan jeclaa inaan guursado, hooyo noqdo, anigoo markaas leh noloshii qaangaarnimadaba ay ii bilaabatay. Kan shukaanso, mid kaloo dariskaa shukaanso, mid kale shukaanso, yacni qof aanan kala jeclayn ayaan ahaa. Maxaa dhacay kadib? Anigoo sidaa ay noloshaydu tahay oo waalidkay weli ay xakamaystaan oo aad ii ilaaliyaan, oo lowma ayaga aysan ahaa lahayn waxa ay igala baqaayaan aan shanta la geli lahaa, ayaa waxaa dhacday gabar waxaa jiri jirtay cajiinka noo keenta oo la dhihi jiray Heblaayo Cajiinley. Gabadhaasi faamilkeedu waxay lahaayeen meesha cajiinka lagu soo shiido ama makiinada cajiinka. Waxaa dhixi jirtay, dhahday, mararka qaar muufo kale waa laga yaabaa annaga inaan makiinadooda kasoo shiidano oo galey badan inta naloo dhiibo lanala dhaho orda muufo kasoo suubiya ama cajiin badan, way dhici jirta. Laakiin inta kale gabadhan ayaa noo keeni jirtay. Gabadhan marna waxaan isla ahayn iskuuley, marna gurigeenna ayayba cajiin noo keeni jirtay. Aad ayaan isugu dhoweyn, saaxiibo ayaan noqonay, waana aan isku faraq xiranay. Marka loo fiiriyo gabadhan nolosheenna iyo nolosha ayaga ay ku nool yihiin, farqi ayaa u dhexeeyey. Xilliga qisadan ay dhacayso waa xilligii ciddii baasta karsataa baasha waa lasoo wada maraa u maleeyaa. Ciddii baasta karsata, maanta baastan soo karsada, ilmuhu inta gacanta maaragta maalinkay baasta ku cunaan show ooma ka ilaaliyaan oo biyo yar inta ku dhaqaan ee ilmaha kale ee dugsiga la dhigto, kuwa iskuulka la dhigto ay ugu faani jireen. Annaga waxay tiri jimcahoo kale, marka qaar khamiistoo kale, wiigii yacni saddex mar. Sida hadda noloshu ay u tahay, yacni wax walba in la helo ma aysan ahayn xilligaasi. Soo gabadhan gurigeeda lagama kariyo wax baasta la dhaho. Maalinkii baasta laga kariyo waa maalin maalmaha kala dhan uga duwan. Soo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday xajiin ayay noo keentay. Meel gurigeena barandadiisa ah ayaan anigu kahani ahaan ku cuntaynaaye, baasto ayaan cunaayay. Maalin waxayna noo ahayd jimco ah. Gabadhii cajiinkii saastii ay albaabka inta looga furay ee cajiinkii inay dhiibta rabto, laakiin weli aan qof usoo bixin oo anigana meesha ku cunteynayo, aan waxaan arkay mar qura zaa'id iyadoo ii dayeyso. Markaasaan waxaan ku iriya tiri, "Kaale heblaayo, ila cuntay, maadaama gabadha aan nahay saaxiibo, iskoolna aan isla dhigano, kaalayaa irbaastada ila cun." Hadalkaas afkayga kasoo yeeray farxaduuba uu ahaa, waayo baastada yacni qofkii helo nasiib uu lahaa, ma fahanti? Marka baastadii aa meeshii ku wada cunay. Maalinkaas kadib, xilli maalin maalmaha ka mid ah aan iskuulka kasoo baxnay, waa wada sheekaysanay. Xilliyadaas sidoo kale waxaa jiri jirtay dugsiga hadday noqoto, iskuulka hadday noqoto, fasgeesoo kale ama dahab oo kale. Mal farqu bayna fasgees wa dahab? Koley aniga ka ayaan dahab xilligii ilmanimadeyda ma xiran, yani ma raba inaa idiin faano, yani xilligii dugsileyda, bidaayadii iskooleyda, dahab ma xiran. Adduunku waa sidaa maantana, alxamdulilah, yani noloshu waa jaranjaro. Alcumuum, dadkii waxaan ka mid ahaa aniga ka ayaan ahaan Fasgeeska ku faani jiray, yacni fasgees haddii aa gashan tahay gabar cidqani aa kasoo jeeda camal aa tahay. Xiliyadaas ayay ahayd qisadahani markay dhaceydo. So waxay tiri gabadhan fasgees inuu iigu jirana way aragtay, waa ugu faani jira. Lama yaqaano qofkani duruuf inuu ku nool yahaa laga yaabaa, ha u faanin waayaha adduun qofba sibuu u nool yahay lama yaqaan. Ma wadataa? Anigana waa wataa, anaa kaa baawar sareeyo, anaa ciddayda lacag leeyihiin camal. Soo marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan soo baxnay anagoo, waxay tiri, markaa dugsi qur-aan aa dhiganayna kasoo baxnay. Xilligaa qur-aanka waa dhameeyey, laakiin naqdiina ahaa ayadana sidoo kale iskoolkana waa aadi jirnay. Abeenadii aan soo soconay aa gabadhii la sheekaysay: "Wow, fasgees maanta aa kugu arkaayay, haa, reerkiina waa ladan yihiin." "Haa, alxamdulilah, ciddeen waa u faanaaday." Waxaan ka sheekaysana marka qaab ilmanimo ah, yacni maxaa karsatiin? Maali hebel baastaan karsanaa, maali hebel bariisaan karsanaa, maali hebel kanaan karsanaa iyo wax lamid ah. Cuntada ayaaba si lagu hela adkeed xilligaas nolosha, macnaha baaste iyo bariis ciddii karsato, qado ciddii karsato waa cidda ugu khatarsan oo lacag leh ay ahayd. Waayo dadka qaar waxaa jiri jirtay xilli la karsa jiray quraac iyo casho. Soo markaa annaga saddexda waqti waa helnaa, waana karsanaa. Saddexda waqti dhan maa cuntiin, ay tiraa. Saa irahaa, saddexda waqtiyaa cunnaa, alxamdulilah. Markaasay igu tiraa: "Baayo, anaga saddexda waqti ma cunno. Marka qaar waxaa suurtagal habeenkii inaanan cashaynin, marka qaar waxaa suurtagala maalinkii, yacni gelinkoo hore oo kale wax reereeba inaa cuno." Aniga waxay tiri iska ilmanimo, iska qalbaan ah iska waxaan ku irinayaa, animaa ii imaatid, anigaa ila cuntayne, dhib ma lahan, duhurkii guriga aadaa looga wada maqan yahay, ii imaa, anaa kuu guraayo cuno, anaa maxaa la dhahaa bac kuugu shubaayo, waa kuu qarinaa. Waayahay, igu tiri. Sidii ayay duhur walbo, maadaama aniga gurigeena iyo iskoolkeena uu aada isugu dhowaa, waxaan samey jiray inta dadka kale dhan kasoo hormaro hooyaday, maadaama hooyo iska shaqe ay ahayd. Walaashay marka qaar hooye suuqa u raaci jirtay, iskoolkoo kale way u gambi jirtay, hooya la shaqey jirtay. Aniga saa iskoolka markii la iiga soo daayo, gabadhan darteed ayaan guriga ugu soo hormaraa. Cuntadii oo laga yaaba inay abaaya inta diyaarada iska baxday, ama laga yaabo abaaya inay iskuulka kusoo daaday, casharo shaloo kale ay gembisay ee qoranayso, waa aanu guraa hoostaa u gelinaa. Sidaas ayaan muddo saaxiiba ku ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidii caadada aheedba waxay igu tiri: "Haye, maanta gurigeena ma geynaayi. Maalin walba baastada carafteeda iyo aa guriga laga arkaa." Maalinkaa baasta marka la kariyo gabadhan, marka qaar anaga jimxa ayadoo ahaynaa marka karsanaa ma badno ayada, laakiin baastii bariis farqi uma dhexeeye, qado cunto aa farqi u dhexeeya. Marka waxay igu tiri: "Maalin hebel baastaan kaa qaatay, saas iyo saas, waa la i fahmay, adiga gurigiinaan ku cunaa." Waayahayaan ku iri, gurigeena usoo wadi jiray, waa ila cuntayne, kabacdi waa iska baxee. Inta badan waxaan gaadi jiray markay ila cuntaynayso abaayaday oo guriga ka maqan. Maalinaa marka waa isi soo raacnay, abaayo guriga waa ay ka maqneed, sida caadada keligeena soo galnay. Gabadhii cuntadii rig aa meel ugu siiyey, waa u guray cuntadii oo kulul, oo markaas waxay tiri naloogu talagalay inaa qof walba ugu gurto ama abaaya hadday imaato noo gurto. Aniga guriga, waxay tiri, waa gurigeeniya maanaaba meel meeshaana saxan inta u buuxiyey aan fariisay eriyay tiri. Aniga xataa lama cunin. Aniga waxaan taaganay tiri, hadhow waa cunaa. Albaabkii wax furama aqaana iyo suu u furmee, aduu abaayadayona kor taagan ayaan arke. Iyo maxaa waaye gabadhan maalin walba cuntada waxaan la dareemo inay yar tahay oo naagtaana ii dheefidaa miyaan ayaa iima sii kartid naagta, aniga ma ogiyay tiri. Marka gabadha aniga iga yar ayaa sheegtay in gabadhan mar walba aan gurigeena keeno, cunto aan siiyo, cuntadana ayada ay dhammaysato. Abaaya maalinkaa marka waa nagaadaysay, gabadhiyaa qabate, waxay ku tiri: "Gabadhay dhegeyso, anagu kuma dhalin, maalin walbana cuno kuma sii karno. Maanta ha kuugu dambayso gurigaas oo cunto ku cuntid, risiqan ku horyaalana la dhammayso, albaabkana iiga dag." Waayahay tiri. Kadib anii abaayo yacni maalinkaas waa igu qaylisay, sidii aan ku kala tagnay. Gabadhii qorshaan degnay, na anaa kaa qarinaayo, yacni dadaal dheeriya inaan suubino si aysan noo fahmin. Gabadhii cunadii u qariyo. War marka qaar bur oo kalaan uxadaa, sokor oo kalaan uxadaa, saliidaan uxadaa, gaanjibo waa marka ani, laakiin qalbaanaa ahay. Ugu dambeyntii waxaa dhacayay tiri, marka waxay igu tiri: "Adiga markaa imaatid makiinada aniga aadaa." Waxay haadisaa gabadhan dadka qaar oo aanan haadsa karin oo kale, yacni marka la kala bixinayo soorta iyo waxa ay u habaysaa meesha ay ku leeyihiin ayaga makiinada cajiinka.
Ayay aadaa makiinadii cajiinka aan bilaabay marka inaan u raaco. Maalin maalmaha kamid ahaa marka makiinadii aan aadi waayey, waxaan ku yidhi maanta ma bixi karo, waa daadaalanahay, guriga iigu imaaw. Abaayo maanta waxay aaday xaafadda hooyo, ilaan abaayo way iga aqli badan tahay, wayna iga fiiro dheertee, jaa inaan gabadhii guriga soo gelinaayo ogaate. Ha qabsata babisatiyo badan meeshaan ku cunayda, ha mabsaalisa wabdhe wabdhe wabdhe. Naayaayay tiri, hooyadayaa rafaad iyo silac kusoo shaqaysaya aabahay, maadaan badarka kuu kariye maalin walba markaa cunadan aan kariyey intii usoo fadhiisatay, aniga way igu dartay, way isla keen garaacday. Gabadhii oo midhaa babiskii meel walba uu gaduudiyey aa gurigii ka tagte. Hooyadeedoo ordayda aaba noo imaataba. Abaayaday isla markiiba way iska baxday. Maamadii anaa guriga ka furay iyo gabadha maxaa la iiga garaacay iyo abaayadayaa garaacdaan dhahay, maba aan ka qarin. Maxay u garaacday, maxay ka bi'iday iyo cuntay cunaysay, cuntay cunaysay, cuna darteed lemay u dilee, baahiyaa hayso, maxay dhibe ee maamada iska soo jartay. Alcumuum waxaan ku yidhi hooyana ma joogto, aabana ma joogo. Way ogaayeen xilliga waalidkay shaqada ka imaadaan, xilligaa imaaw oo hooyo u sheeg. Waaya habeenkii maamada imaata, indha adeegeeda gabadhaada gabadheydii garaacday, gabadheydii meel walba babisaa uga yaalo, kaala arag gabadhii ladii la fiiriyey waa run, iyo gabadhay cunadan dhinaceeda ayay ka shaqaysaa. Waxay u garaacday waxay ahayd way u digtay maalin walba cuntadeenii tii sanduuqa ku jirtay, saliid ha noqoto, sokor ha noqoto, baasta ha noqoto, shay walba way u qaaday. Oo maadigaa islaan yahay tuugnimada gabadhaada raalligu ah, hooyo iyo ayadii baf iyo baf meeshii buuq ay wada gashteen. Iyo gabadheyda way baahneede, ma baahidaa laisku dilaa? Hadday baahneed maanaa dhalay, adaa dhashaye, maa badar siisatid. Alcumuum halkiyaa la isku dagaalay ilaa heer waxaa la gaaray naagtii iyadoo duulaana ay noo imaato, car gabadheyda mar dambe dila. Sidiyaa dariskii iyo ku galeen, qayladii lagu soo baxay, waana la kala celiye. Aniga waa la eebiye, waxaa la yidhaha naaya waxaan kuu sheegaa, edab yeelo, maanta wixii ka dambeeyo yaa weylagnaanta kartaa sidaa gurigayga soo gelidid, cuno aan leeyahana aa u qaadid, albaabkaad ka baxee, sida ay ku nooshahay aa ku noolaane. Waayahan dhahooy waa igu ogtahay, mar dambena uma gey doono, mar dambena ma keeni doono. Sidii ayaa mawduucii kusoo afjarmay. Aniga markan waa aan baqay hani ahaan, waxaan isiri hooyo haddana hadday kugu qabtaan iyo aabbo waa kuu dhammaatay, waa lagu garaaca, ha u geynin. Haddana gabadhii waa iga aqli badan tahay, matoor waxay isaaree iga tan weyn. Warheer waxaan gaaray lacagaha bareega aniga aan ka bixiyo, lacagtii ani intii la isiinayo maahana in kale guriga uga xado. Ilaa ugu dambeyntii gabadhan shabaq kaa ka weyn ayay igeli doontaaye, cuntadoo kale inta halkaa baatiga iyo googaradda inta u dhexeeyo aan u galaahay tiri, in yarba ha noqoto, in badanba ha noqoto, in aan la ifahmin, tii ani aan cuni lahaa sadkaygii aan mararka qaar u qaadaa, halkeen ugu geynaa? Ilaan gurigii waa la isku fahmay. Makiinadii cajiinka ayaan galab walba ugu geynaa, meeshaasay cuntadeeda ku cunee, adduunkeeda ay buunshaheeda iyo wixeeda ay ku kala haadinee. Kadib maxaa dhici doono? Makiinada cajiinka waxaa ka shaqeeyo wiil ayada ay ilma abti iyo ilma eeda yihiin. Wiilkii ku arkayo ku caashaqay may dhihi karo. Waxay tiri mar walba oo aan meesha tagaba wuu ii heesaa, yacni wuxuu qaadaahay tiri, yacni qurux qof dumara inuu ammaanayo, yacni daymada xishood kale wax sas camal. Ilaa anigii wiilkii aan u qaado jacayl. Mar qura waxaan is arkay tiri anoo indhaha ku kala furtay in makiinadii cajiinka waa laygu dawgalay, halkaabaa laygu dawgalay. Ma maqli jirte anigoo un dhahaayo gabadhii owel haddaa cunto a u qaado meesha u geeyay keliya ay nafteydu makiinadda ku aadi jirtay, markaan wiilkii aragtidiisii ayaan rabaa. Kadib waxaa dhacay tiri goormaan ayaan ogaa doonaa inaan jacayl ama rabitaan dhaba wiilkaan u qaaday, asaga wuu i rabaa, wuu ii heeheysaa, halkaa ayaan isku aragnaa. Kadibaa waxaa dhacday tiri marka muddo adigu isbuuca ayaan wiilkii waayay. Waxaan bilaabay gabadhii inaan weydiiyo, naa wiilkii halkuu ka baxay? Wiilka makiinada idiin joogi jiray, cajiinka shiidi jiray aawey? Wiilkaas ilma abtii ilma eedaa nahay, wuu imaanaa, hooyadiisaa xanuunsan, iyo intay degan yihiin? Iyo xaafad hebel ayay degan yihiin. Bacdeen anigii waxaan raadinaa marka wiilkii aragtidiisa. Ay wiilkan asaguna wiilow wuu rabaaye tiri inuu i arko, dan iyo duruufa u diidaysa inuu makiinadii imaado, hooyadiisaa xanuunsan, halkan wuu ka shaqeeyaayo, Yacni dadkan ayaga islale waa dad qaraabaa. Wuxuu bilaabay inuu waraaqad jacayl iisoo qoro. Ay gabadhan risaalada jacaylka tan kala geysa ayba kuu noqotaba bahal waraaqada oo jacaylkii adduunka gabay iyo geeraar wixii laisku aqri jiray xilliyadii hore ee waxay tiri ku qorantahay ii keenta bashaqad. Anigii waxay tiri bashaqadii haddaan basaawo aqrisaayo waaba ilmeynahay tiriba jacaylkii ugu darnaayo doqonka ahaa aaba ihaayaba, waa ku jeclahay, la-aantaa ma noolaa karo, mar walba farxada iyo haajirta markaa makiinada imaatikida waa kan wa. Ugu dambeyntii wiilkii waa soo noqde. Halkii aa waxaa nooga bilowday tiri owal taajir iyo midkoo lacag isiiyo iyo midkoo shidan iyo leeba raadi jiree, waaxid shaatiga daraf cajiin ku leh aanba kuu jeclaaday, gabar wax la baraayo, mustaqbal fog laga leeyahay, maskiin ilaahayo shaqo aan haysano, ciddaan cajiinka u shiida ma kuu jeclaa karto. Waxaan maqli jiray waa soco weynee aan oradno tiyo owal balayn ilaalaay oo cidda cajiinka wiilkoodii kuu sii jeclaataba kaaga sii darane. Gabadhan cajiinkii ay noo keeni jirta xataa waa laga rookeeyey. Dabka ciddayda iyo ciddeedu kalama qaataan, maba ku arki karay tiri hooyadaynayaa musiiba iigama kaa horreyni, fidno iyo borboleen iyo dagaal iyo shidaad noo keenteen, gabar kaleeba cajiinka noo rukuman. Laakiin aniga makiinada lele igu dowgala xaggee jirtaa makiinadan? Makiinada qeyb marka buushbuush camal ama meel yar oo lagu harsado oo gabadhu ay wax ku haadiso aa meesha ku taala geeska makiinada ah, halkaas leeba galaaba wiilkan, halkaas leeba ka fiirsadaaba. Iskool ma laga soo daayay, dukaan ma la ii diri, fursad yar meele ama anigaba makiinada cajiinkay ma laydhahe, halkaasaa ii qorshaysan. Wiilkii waxaan sheekaysanaba sheekaysanaba, maalin maalmaha ka mid ah wax ku soo sheego ma weynaysid, asagiyoo makiinadii inta damiyey maalinkaas cajiino badan midhaa uma ooline, gabadhiina ay meesha joogin, asagii iyo anigii meeshii yareedee balbalada aheed ay ku haadsan jirta waxa tana iisoo sheegtayoo inta aysan ayadu bixin tiri kaalayo hebelaa raba inuu kula sheekaystee barti magu tegi karo anoo la sheekaysaayo, ilaan ciddaydu waa hore ayba sheeda inta iga arkeen aaba waxaa la yidhiba tan meeshay mud ku tiraahday laga waayo, yacni markii la waayaba halkay gashaa xaafadda muuqeedii. Derisku waa ilaalo aan lagu dirsan, dad waxaa ku jiro ku ilaalinaayo laakiin adi aan ogeyn. Ayheeleydaanaa la dhahay halkaas layba idiin gashaaba. Bacdeen wiil walaalkeeya halkiima igu arki karo, hadduu igu arkay inta isoo kalbakalbeey oo ninkiina kalbakalbeey oo irnaayaa soco, wiilkiiaan garka iyo jilbaha qabsaday, waa ku baryaa aabbaha ii sheegin, waa ku baryaa mar dambe u noqomaa, anigu mabta horta waa imabsaali, aabbana kuu sheegi maayo, hooyana kuu sheegi maayo, anaaba meedkaa dhigayaba. Suu ii garaacay, uu ii garaacay, ii garaacay, markuu isiri way dhima rabtaa, uu faraha iga qaada, axsanaanba ku ahay tiri garaaca intaa inta iigu ekeeyo hadduu hooyihii aabba iga qariyo. Alicumuum maalinkaas anoo barala'ta aamoodid aan gurigii iska jooga, ilaa lugtaa baranbare iiga jirtaaye 2 beri 3 beri show markuu jirkii iisoo kabsaday oo aana caadi noqday aan eriya tiri maanaaba jooga halkii aan baf la sii dhahay tiri. Kadib wiilkii wou arkay in xaaladayda halkii ay kusii socoto, aabbuu la shirgaray, wuxuu yidhi aabe musiibadan magac xuniyaysan noo keenine, wiilasha dhallinyarada ahee aan la sheekaysto inaan la kaftami waayo oo aan kelmad isdhaafso weyne maa rabtaa aabbow, tan naga celi. Baxdeen waxaa dhexay tiri aabbaa wuxuu bilaabay inuu ixanibo dhaqdhaqaaqii faraha badnaa iyo fursadihii faraha badnaa aan heli jiray. Aa la yiri tirey naya meel fadhiiso, fakfakadkaaga waa batee, tasxigii duulduul bato mudul areesuu ku degaa may ahayd, meel iga fadhiiso. Anigii waxay tiri one fursa oon ilbiriqsi guriga uga degi karo haddaan helo kuuma joogi guriga. Wiilkii gabadhaana iskoolka waraaqadii igu keenay dadaa isweyno, jacaylkii adduunka halkaan ku jilaynaa. Maalin maalmaha kamid ah hooyaday sheekadii ogaatay, soo fadhiisay tiri inta si waxay ii waaniday xadka bax ah, waxay igu tiri waxbaan ku baraa, Dharka kan ugu fiican aan kuu geliyaa. Maanta gabar saa qofkii u fiiriyo yaa quruxdeeda uu ka dheehaayaa tahay. Ma waxay kaa gey weyse naama cajiinkaad la shiidi doontaa musiiba heli weydo. Wax ma barto oo ileen nin wax bartay faqri maahane, faqrina laguma tilmaamee. Islaantii isoo weerarayday rabtay inay garaacdo wax u ah, musiibadii badarka kula cunayda wax u ah. Naa halkeedu socotaa? Naa calal aqali duurka waxanan jooge aqoon-yahanahe wax bartaye kaala aragee shaqayste, ma arki weyde saanta iyo indhahama waxaad ku kala qaada kan. Naa maxaa idinkala dhexeeya? Wax igala dhexeeyo cad oo madow maba jirtaba. Bacdeen waa iwaanida hooyo, waxay tiri: ma waxaad rabtaa arooskaaga in biyo cad laga cabo? Ma waxaad rabtaa nolosha? Ma waxaad u malaydaa waa ku jeclaada, ku arkayo, ku caashaqay, ilmaa la dhalaa adigu si dhiiba ee ila hadla? Waxaas ku socdaa jacaylaaba ihaayee, animaaba waxaas igu socdaa. Waalidku waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho, hadduusan ahayna waa wada caqli. Wixii la iwaaniyaba hooya maalinkaa iwaanisaba hayaan iri ballan waaye. Naa waxay tiri aabbaha anigoo shaqaynaayo oo wuxuu leeyahay gabadhaan ilaasho, maadaan ku ilaaliyaa mise waa shaqeeyaa? Mararka qaar hooyo waxay bilowday inay guriga joogto, inay gabadha kale aniga iga da'da weyn tiraado orod shaqada aad, aniga la ilaalido. Naa kuma ilaali karo aabbahay, anigana 90-ka adiga calashaankaagaan isugu dhacaynaaye, gabar yahay lugta baranbarada looga bajiyey meel iga fadhiiso. Haye aan la ahay tiri. Bacdeen habeen habeenada ka mid ah xilli waxaa la gaaray tiri asxaabu taraawiix, qaraabayaasha kuwa qaraabta xilligoodiyaa la gaaray tiri. Maalinkii oo dhan way soo afjarmata soo maaha, ramadaanaa laguu gale, salaada waa la ii ogol yahay inaan taraawiixda aado. Saa markii loo afuro alaabta afurka iska dhaqno, qofkii maalinkaa ku qoran dhaqo waa aadi karaa taraawiixdiisa. Wan fursanoo beer daruu dhaha baa aniga iyo adiga waxaan isku arki karnaa mar alaale iyo marka aad taraawiixda aadid, taraawiixda inta laba ragac soo dugtid yaa weli ma ka tagte taraawiixda? Wallaahi waxaan arki jiray taraawiixda labada ragacee ugu horeyda markii la dukado hababababa gabdhuhu waa baxaan, mid walba shukaansiya meel la geliye. Taraawiixyaa soo qaraabta, farta soo taaga ay heelaydan dadkaasay ka mid ahayd. Waxay tiri taraawiixda labada ragacee ugu horeyso waxay tiri la dukanaa, inta dambe ilaa shiiqu uu kasoo gabagabeeyo shukaansigaasaa jiw aa lasoo dhamaysanaa. Bacdeen taraawiixdii aan ka faa'iidaysanay darjiinba maalinba darjiin iyo meel mugdiya unba ani asagu isla fadhiisanaa. Habeen habeenada ka mida waa halka fashilkii adduunka uu ka dhici doonee, taraawiixdiiaan gas usoo siiyey tiri. Haddaan gas usoo siiye laba ragcaba soo dukade, meel darjiinoo gurigeenna iyo masaajidka u dhaxeyda oo cid darisa ay leeyihiin aan darjiinkoodii fadhiisanay. Haddaan kuu fadhiisana cidda degan ani waa aqaanay tiri, asna waa yaqaan. Haddaan kuu fadhiisana meeshiaan sheekaysanay sheekaysanay, jaceylkii adduunka jilnay, annagiyo meel dhexe ay bahashi noo maraydo, aabbaheeyo midhaa taraawiixdii wadi waayey oo nin kale iyo asagu oo ninku guriga uu maya nin kale iyo asagu ay dhaheen haddee midhaa afar ragca markay dukadeen aan baxno oo gurigan annaga aan fadhino nin adeeroo xanuunsan uu degan yahay ay rabaan inay booqdaan, bartii ma isla soo dhigi karaano. Aabbahay tooshuu qaataayay tiri. Mar allaale iyo markuuna soo gaaray aniga waa fahmay tiri, laakiin waxaa isir ku arki maayaan ileenba dhinaceeniyay soo aadeen. Kadib waa baryay, tooshkii waa nooga dhigay tiri. Waaba meeshaanoo gabadhiisii ay wiil inta la fadhido ay shukaansigii adduunka ku jirayda, asagana intay u jirtaa taraawiix. Kadib asagii iyo anigii maxaa nagula dhigi doonaa? Go-aan noocee ah ayuu habeenkaas wixii ka dambeeyo aabbahay qaada doonaa? La soco qaybta.